Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa barteennii, waa barteennii, waa barteen ku kulmi jirnay, waa Lakamili Bro, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Walaalaha qalbigan waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Intaa kadib waxaan rabaa insha Allahu tacaala qisadeennii shalay, gabadhii Swedishka ahayd, Bolivianka ahayd, laakiin wiilku Swedishka u malaynayey, qisadeedii qaybtii labaad inaan insha Allahu tacaala hadda aan soo dayno oo aan idiin soo gudbino. Naga raalli ahaada, qisooyinka waayadan waa la dahdahnaa xoogaa. Baarliin baa iga mashquulsan. Insha Allah waxaan ka wadaa, insha Allah Baarliin ayaa markan iyaduna ila daadihin doonta haddii aan la yidhaahdo. Qisadan marka waxay ahayd gabadhii Bolivianka ahayd oo tagtay, oo Bolivia tagtay waddankeedii. Markii ay tagtay cisbitaalkii toos u tagtay, baaritaan kadib gabadhii waxay heshay hooyadeed, waxay heshay laba gabdhood oo walaalaheeda iyo waxay heshay walaalkeed. Hal arrin oo keliya jiray. Arrintaa jirtay waxay ahayd in hooyadeed iyo walaalaheedba ay ahaayeen dadka diinta Katoliga, miyaa la dhahaa mise ma aqaana, uma kala aqaane, kufo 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 xagjirkeeda, maanaa xagjir xagjir ah. Gabadhaana qamaar bay xiran tahay, waa Muslin, diinta Islaamka haysataa, waana Swedish. Cajiib yaab baa Ilaahay u keenay dadka dalka Sweden. Masana bay yidhahdeen, masana Muslim baa goormuu Carab isku bedelay? Macnaha waa yaabeen. Si kasta ha ahaatee, gabadhii walaalaheed iyo hooyadeed waxay la qaadatay farxad lays ogaa iyagu diinta ay haystaan, iyadu diinta ay haysato, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa inay iyadu markaan tahay qof diinta Islaamka macluumaad badan ka haysa oo si fiican u garanaysa, aan ahayn wiilkii Soomaaliga ahaa oo qabay oo kale. Dee nin Afrikaana oo Geeska Afrika ka soo jeedo oo Soomaaliya baa iqaba bay tiri, sidaydoo kale, laakiin Swedisha, balse asalkiisu halkaa yahay, baa iqaba, saddex carruuran dhalay. Sawiradii bay tustustay, farxad bay la qaadatay. Muddo bil ah ayay hooyadeed iyo walaalaheed la soo noolay oo la joogtay. Si kasta xaaja ha ahaatee, gabadhii waa soo laabatay, waxay ku soo noqotay Sweden. Sweden markay timi isbeddel weyn baa dhacay. Isbeddelka dhacay wax kale muu ahayne, macnaha wiilkii gabadhii markay dee hooyaday baan soo helay tiri oo sawirkii hooyadeed, walaalkeed, walaalaheed soo heshay, ayaa waxa dhacday in ay tustay wiilkii. Ninkii waa nin weyn, isagiina waxa galay hididiila. Teeda kale waa nin islaantan uu hayo oo waayeelka ahi, waa nin ay ku tacabtay oo aad ugu tacabtay oo isaga isbartay cidda uu yahay iyo waxa uu yahay. Hooyadii cidday ka soo jeedo iyo ayeeyadiis isku reer uunbay ahaayeen. Saan idiin sheegayba awalba, gabadhan in adeerkeeda ka dhalay islaanta, marka isku reer bay ahaayeen. Deegaanka ay degaan iyo meesha ay ka soo jeedaan iyo wixii oo dhan ayay u sheegtay. Laakiin isaga laftigiisii waxaa meesha ku qabsatay arrin kale oo ah gabadhani hooyadeeday heshay, walaalaheeday heshay, aabbaheed wuu dhintay, dadkeedii bay soo heshay. Marka gabadhii reerkoodii bay soo heshay, hooyadeeda heshay, dadkeedii bay heshay, waa qof waddankeedii waxaadi, isagii meel lama yaqaan. Dantu waxay ku khasabtay inuu Göteborg yimaado, Gothenburg inuu yimaado, inuu dadkii Soomaalidii soo dhex galo. Dantu waxay ku khasabtay wiilkii inuu isna Göteborg yimaado. Macnaha waxa galay bal dadkiinii raadi, adigu kolba hooyadaa dhimatay, aabbahaa raadi, walaala haddaad leedahay raadi, sheeko noocaasaa gashay. Wuxuu tegey Göteborg wuxuu u tegey dad Soomaaliya, dadkii Soomaalida ahaa uu u tegey. Soomaalidu waa hayb hayb, waa lays waraystay. Ninkani wuxuu raadinayaa, ninkani af Soomaaligiisu ma aha Af Soomaali lixdiis lixaad qaba, macnaha ma aha Af Soomaali dhammaystiran, sababtoo ah waa nin hadal luuqad Soomaaliya uu ku hadlaba 9 jir ugu dambeysay, nin macnaha maanta, laakiin waa nin wax badan badan soo kicikicin u baahan. Macnaha biyo meel fadhiya hadday biyo yimaada, biyo kale u yimaadaan oo maarag, waa nin garan kara. Xoogaa Soomaalida buu dhex galay, laakiin dee dadkii waa dad luuqaddii Swedishka yaqaano. La iswaraysay. Anigu Swedish, anigu waxaan ahay Soomaali, waxaan ka ahay reerka nooca iyo noocaasa, hebel hebel ya cabaar. Adigu haddii markii hore xoogaa ay markii dambe la garay, yaa hebel ah, hebel ah, ma hebel baa ku dhalay? La yaab, warma hebelkii hebel ahaa? Waxaa lagu raadshay jifidiisaa lagu raadshay. Hebelka lagu raadinayo wiilkan marka adeerkii aabbihii la dhashay baa wuxuu ku nool yahay magaalo Sweden ka mid ah. Carruuruu dhalay, carruurtaas iyo xaaskiisa iyo dadkaasaa ku nool. Wiil maaha dee markan, waa nin weyn, waa ninkan adeerkii ruma. Dadkii baa lagu raashay, ninkii baa lala hadlay. War waxaa la ninkii ninuu dhalay baa jooga oo waa ka ninkii baa lala hadalsiiyey. Swedish baa lagu wada hadlaya. Odagaasi si fiican Swedishka uma yaqaane. War carruurtii buu yidhi, wareedhe. Marka Ilaahay qadartiis, ninkan lala hadalsiinayo odayga ahi waa ciyaaladan tahriibka ku yimi baa keenay, cunug yaroo soo tahriibay oo yimi oo hooyadii iyo aabbihii u dacwooday weeye. Adeerkaani adeer waddanka muddo badan ku noolaa oo maba ahaba, laakiin waa adeerkiis. Ciyaalkii buu la hadalsiiyey, ciyaalkii baa la hadlay. Waa idin imaanayaa buu yidhi. Waa la ballamay. Muddo kadib ayuu u tegey gabadhii, waa u tegey. Wuxuu yidhi, waxaan soo helay adeerkay aabbahay la dhashay, waxaa jooga maaragtay ilma adeertay baa joogta. Gabadhii intaas uu sheegay, iyadiina dee waa la farxday siduu isaguba ula farxay. Adeerkiisu u tegey, aabbihiis wuxuu joogaa Soomaaliya, buu aabbihii joogaa. Kiiskii uu halkan uga cararay, qurbo kale iyo meel kale toonna iskumaba aaminin. Danta iyo duruuftu waxay ku khasabtay oo ku kaliftay inuu iska xaadiriyo Soomaaliya, inuu isku xaadiriyo gobolkii uu ku dhashay iyo degmadii uu ka soo jeeday inuu iska xaadiriyo ayay danta ku kaliftay. Ninkaasi wuxuu noqday nin, wuxuu ahaa horeyba, wuxuu noqday nin iska xamaasha, shaqadiisa wata, runtii nolol kale iyo jawi kale bilowday. Waa odaygii xaas yeeshay, xaas kale yeeshay, carruuro yeeshay, dhaqmay. Waa nin dhaqan oo carruuro tiro badan dhalay. Waa wiilka aabbihiis. Waa yahay wiilkii dee meeshii loo sheeg, arrintaasaa loo sheegay. Wiilkii wuxuu yidhi, fasaxa markay noqoto baan aadayaa. Odaga aabbihiisii luuqadda Swedishka si fiican buu u yaqaanaa. Aabbihiisuu la hadlay. Marka aabbihiis hadduu la hadlay, dee aabbihiis isfahme. Muddo kadib waxaa lagu heshiiyey in uu ninkani tago Soomaaliya. Wiilkii wuu baxay, wuxuu tegey Soomaaliya, gaar ahaan wuxuu kaxaystay oo kaxeeyey saddexdii carruuraha oo uu dhalay iyo naagtiisii iyo ayeeyadiis uu ku wado bahalkii Qadarta Ilaahay, qadarta Ilaahay waa cajiib. Ilaahay qadartiisu wax aad moodaysid maaha. Islaantaani waa islaan miskiinada, waa islaan waayeel ah, waa islaan daawo ku shaqaysa, waa islaan aan waxba kala garanayn. Laakiin Ilaahay weyne ahaa wuxuu u qadaray in uu ayeeyadiis qaado. Ayeeyadiis walaalaheed kuwo bah yaryar ahaa oo aabbaheed dhalay baa ku dhaqan magaalada ay tageen. Ninkani wuxuu la tegey isagoo ayeeyadii hooyo wata, isaga oo naag caddaana iyo saddex ciyaal oo cadcad wata, isagii oo Soomaali aan garanayn, islaantan uu wato oo iska aamusan oo qof hadlaysa aan ahayn. Haddii dee lala hadlanayo Swedish lagula hadlayo oo markaas aan ahayn qof. Islaantani marka cid lama hadasho, cidna lama hadli karto. Haddii lala hadlanayo Swedish waa lagula hadla. Soomaaliya uu geeyey islaantii, aabbihiis u teg wakaa odaygu. Markan aabbihiis waa nin weyn, wax kala garanaya gabadha reerkeedii, qaraabadii, dadkii oo dhan. Ninkan wax badan buu raadiyey, laakiin ninkani xoolihii ay ka dhaxleen, lo'dii iyo waxyaabihii ay ka dhaxleen ninkii caddaanka ahaa, Swedishka ahaa, iyo naagtii Swedishka ahayd bay ku haystaan meeshaas, oo waa dad noocaas oo meeshaas ku nool. Marka magaalo weyn iyo Soomaali dhexdood iyo ninkana dee maba gelinba Soomaali raadin iyo afaaraha iyo maba gelin hooyada iyo aabbaha iyo ehelkiisa iyo iyada iyo ehelkeeda raadi, qalbigiisaba kumay jirin. Gabadhana Ilaahay geliyey oo wixii fahansiiyey, moogtahay. Calaa kulli xaal, odaygu wuxuu filanayey dee wiil yaroo iska gaaloobay iyo maadaama aan cidina la soo xiriirin, daaqadda wax ka baxay buu ku xisaabtamayey. Wiil muslina oo gabar muslina wata, ayayadiina wata ayaa ayliboor ka soo degay. Soo dhoweyn kadib maamadii waxay la kulantay dadkeedii, waxay la kulantay walaalaheed yaryaraa oo bahgooni ahaa. Intii iyada kuwa la dhashay maha, bahgooni ahaa, macnaha bah yaryar ahaa aan dhehe, bahgooni aan dhihina, bah yaryar ahaa oo meeshii jooga ayay la kulantay. Laakiin iyadu waxba caqliya ma laha, iyagii unbaa walaashood u yimi, soo booqday. Wiilkii aabbihii waa la hadlay, waxaa la yidhi absolutely buu yidhi, ma celinaysid in lagu celiyo Sweden maamadan, macquul maaha, maamadani ha iska joogto, idinku noqda. Aa wiilkani hooyadiis iyadu u yaqaanaa dee, hooyo kale ilaa hooyadii ka dhimatay, hooyo uu aaminsan yahay oo ku kalsoon yahay. May may, hooyo halkan daaway u baahan tahay, hooyo meeshan. Waxaa la yidhi niyo caano geel bay cabaysaa, qudaar fresh iyo hilib fresh ay cunaysaaye, uma baahne qabuuro 10 sano kadib laga gurayo mid meel kale la gelinayo ama lafaheeda la halkiinaya looma baahne. Islaantani daa bay joogta, halkaa ku dhimataniyo, warka iska daaya. Odaygii baa dee sheekada la fahmayay iyo naqshadda wiilkano. Odagaa wuxuu yidhi dee kharashkeeduna wuu u soconayaa, bartana ha joogto, war kale ma jiro. Waxaa laysku afkartay islaantii inay ka yimaadaan. Wiilkan islaantii waa ka soo tegey, carruurtiisii buu soo kaxaystay, dib bay waxay u yimaadeen Sweden. Hase ahaatee wiilkii ayayadiis daawooyin bay qaadan jirtay, waxbay qaadan jirtay, lagama yaabo inuu ka ahaado. 6dii biloodba bagaf waa isa sii daaya, meeshii buu tagaa isagoo daawooyinkii ka dhammaaday u sida. Islaantii, ninkii marka isagii wiilkii laftigiisii wuxuu noqday nin dalkii fahma, nin luqaddii fahma, nin ummaddii barta, nin walaalihii barta, ilaa walaaluu yeeshay. Nin bilaa walaal ah oo keligii iska socda buu ahaa, walaaluu yeeshay. Meeshii ayuu wuxuu ku noqday nin. Calaa iyo kulli xaal, sheekada waxaan rabaa inaan soo gebagabay, inaan dheereeyo ma rabehe. Ninkii wuxuu sameeyey Ayeeyadii horta meeshii bay ku dhimatay maalin dhoweyd 2019-kii dabayaaqadiisii ayay waxay ku dhimatay Soomaaliya islaantii. Aabbihiis laftigiis waa dhintay, laakiin isagii wuxuu noqday nin Soomaaliya xaas kale ku guursada, Soomaaliya ku dhaqan, laba carruurihii Soomaaliya u joogto, halkanna ay u joogaan reerkii kale iyo Soomaaliyana ku xiran oo mar walba taga. Intaasaynu inoogu soo gabagaboobaysaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.